Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa jagada madaxtinimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu qada sharaf ku maamuusay qaar ka mid a hogaanka dhaqanka Somaliland oo ay kala hogaaminayaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo isagu ah odayga sanaadiinta Somaliland iyo suldaanka sanaadiinta deegaanada galbeedka ugu daada weyn, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Ujeedka qadadan ayaa waxa uu ahaa mid u gaar ah hogaanka dhaqanka ee Somaliland intooda badan oo si milgalo uga soo xaadiray soo ana ajiibay qadadaasi oo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mugga iyo miisaanka hogaanka dhaqanka Somaliland uu ku muujinayay iyo sida ay ugu wen yihiin. Sidoo kale hogaankii dhaqanka ee iyagu qadadaasi kasoo xaadiray ayaa intooda badan waxay ahayeen kuwo taageero mug iyo muusaanaba u muujiyey dadka ay hogaanka u yihiinna u ballan qaaday inay u codayni doonaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu ka tartamaya xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horreynba hogaankii dhaqanka ee iyagu munaasabadaasi qada sharaftaa ku maamuusay musharaxa jagada madaxtinimo ayaa waxa ay sheegeen.
Waxaa halkan jooga salaadiinta Somaliland oo inoo yimiday maanta, suldaankii ugu weynaa, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ayaa halkan nala jooga, waa kan bidixda iga jooga. Waxaan leenahay soo dhowow, Awdal ku soo dhowow, xisbiga haddii la dha Waddani ku soo dhowow.
Xaaji Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu Ilaahay madaxweyne mustaqbalka inooga dhigo, inaynu ku guulaysanno. Maanta waxaannu soo marray meel dhagaxaantu ku qoran tahay Waddani.
Ummadda Somaliland dhammaan inuu cadaalad u sameeyo.
Sidoo kale suldaanka salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo isagu salaadiinta Somaliland ah suldaankooga, ayaa isaguna sheegay in mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu yahay hogaamiyaha keliya ee dalkan Somaliland lagu aamini doono madaxweynaha haatan ka daadegaya Axmed Siilaanyo dabadi, auna yahay qofka keliya ee Somaliland halka ay taallo maanta ka qaadi kara. Waxa uuna Suldaan Maxamed Cabdiqaadir sheegay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha kala wareegi doona xilka Axmed Maxamed Siilaanyo waa Cabdiraxmaan Ciro, insha Allahu wa tacaala. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guul ha ku waaro, hana guulaysto doorashooyinka waddankana Ilaahay ha u taamageliyo.
Aamiin.
Intaas waa iga duco.
Ugu dambayna guntii iyo gabagabadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inay sanaadiinta Somaliland agtiisa qiimo weyn ka leeyihiin, qadadanina maanta iyo ku maamuusay si weyna ugu mahad celiyey. Waxa uuna yidhi:
Salaadiinta ducaysay, hadalkii hore aynu isu nidhi, Ilaahay dalka haynoo hagaajiyo, Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo hagaajiyo oo inoo adkeeyo, Ilaahay doorasho xalaal ah oo xor ah baynu ka baryaynaa.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Boorama.